Laakiin youtuberada Malaysia dadka Soomaali hal mid muu ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed xataa gabdhaha daanaa wayna kala ficlaan. Waayo aniga hal youtuber ma dhahay, youtubero badan ah waxay igu ficleen qabiilka ani ahaan oo Ilaahay iga abuuray ama ani aa kasoo jeedo. Waayo qofkaas saas ani maanta igula dhaqmayo, beri markoo maxaa la sheeg oo dadka hor imaanayo wuxuu dhahaa Soomaali waa isku kee mid, Soomaali dad oo hal Soomaali ah waay, Soomaali dad oo isku kee nuuc waay uu leeyahay. Laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia ma u ahan. Laakiin markuu ani qabiilka Ilaahay iga abuuray, fiiri, ani ima dooran, Ilaaha ii abuuray, qabiilku ani Ilaahay iga abuuray markuu arko wuxuu igu dheh, ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaato oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, maxaa kuugu imaan waay, ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso oo igu dheh. Isla markuu u ogaado intaa ma ahaybo qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya 10 maalmood iska xirto video ii duubaay inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha waay ah maxaa la sheegay gabadha habri jirta wax uu qabanaysaa, wuuna joogaa wuuna noolyaa. Maalin kasto maalin walba waxay igu cusuriyeeyaan qabiilka ani ah cusuriha aadamaan aga waxay ugu leeyihiin maxaa la sheegay calankan aa wadata muxuu yahay, qabiil hebelaata maa meeshaas ka doonta, anaga maxaa noogu imaanay.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee.
Waan idin salaamay saaxiibada qaaliga ah ee igu taxan barta social mediaha Facebooka iyo YouTube-kaba aan ku leeyahay ee Si Naxariis Leh Vlogs. Waxaan idin hayaa muuqaal aad u murugo badan, muuqaalkaas oo aan kusoo bandhigi doono wejiyada idinka dahsoon marka aad joogtaan social mediaha. Xaqiiqda taagan waxay tahay, markaad social mediaha ku jirto waxaad daawataa qof Soomaali ahaan aanan laga xiginba. Aan fasiro hadalkaas ama aan si fiican u dhaho: qof Soomaaliyeysan, qof bulshadoo dhan jecel, qof walaalaha Soomaaliyeed oo dhan ay isugu mid tahay markaad YouTube-ka ama Facebooka aad daawanaysaan. Balse sirta jirto way ka duwan tahay taas. Markii la yimaado social mediaha, kamerada aan u jeedno marka ay hortaagan yihiin waxa ay leeyihiin weji aada u macaan, weji aada u qurux badan, weji aada u soo dhaweyn leh, taasoo ay rabaan in ay dadka ku soo jiitaan wejigaas si loo siiyo subscribe, like iyo shareba. Markii laga gudbo oo nolosha caadiga laga hadlaayo ama markii loo tago sida saxda ah, waa ay ka duwan tahay muuqa hadda aad daawanayso qofka aad daawanayso qofka uu yahay. Haddii hadda aad daawanayso tusaale anaa iska soo qabanayo, haddii aad daawanayso tusaale hadda anaa iska soo qabanayo oo qof walaalkay ah, ma rabi inaan xanto, laakiin markaad hadda daawanaysid anigoo kale, faceka koowaad ee aad YouTube-ka igu imaanayso ama kamerada aad igu imaanayso waxa uu noqonayaa face aad ku cajibiya ama weji aad ku cajibiya, aad ku soo jiita, taas oo aad aad ula yaaban tahay ama aad ula dhacayso. Ilaah hadduu ku roon yahay soo jiidashada qofka, wanaagga, Soomaalinimo jacaylka bulshada say ugu siman tahay. Laakiin ma noqotay qofkaas oo heerkan hadda maanta jooga ay Soomaali gaarsiisay, qabiilkiisa iyo walaalkiis midna uusan gaarsiin? Laakiin markii bulshada ay si toosa ugu imaadaan ama qof youtuberley ah walaalkiisa ama walaashiisa markay si toos ugu imaado, waxa uu la kulmaa qofkaas wejiga kan ugu xun ee aanan adduunka qofna lagu misal dhigi karin. Maxaan taa ula jeedaa? Markay noqoto inaad caawimaad kasoo doonatid qofka YouTube leyda ah ama qofka social mediaha isticmaala, waa qofka ugu xaadsidsan ee kuu ogolayn inaad nolosha horumar ku gaarto. Sababtu maxay tahay? Markii aan fiirino bulshooyinka caalamka, youtuberleyda way isku xiran yihiin oo group group bay isku casuumaan, si ayagoo ugu talagalay in qof walbaba uu meel qofka kale ka caawiyo. Tusaalan kuusoo qabanaya, qofka waxa uu noqdaa laba qofood ilaa saddex qofood, adig group baa laysku caawiya. Groupka laysku caawiyo qaabkay bay iyaga horumarka u sameeyaan? Tusaalaan idiin soo qabanaya, qofna hal video waa la isla duubaya. Horta halka video la isla duubo meel baa la isla aadayaa. Ma dhaceyso wax la yidhaahdo videogan haddaad adi isticmaashid, aniga haddaa la isticmaashid, meel laga daawanayo male, wax la yidhaahdo ma jirto. Waayo iyaga waxa ay sameeyaan waxay tahay, ama ugu quruxda badan ay isticmaalaan waxa ay tahay, In ayaga ay iskala qaybiyaan. Qaabkay isku kala qaybiyaan? Waxay isku kala qaybiyaan videogii kaliya la duubay, single videoga ama halka video ay isla duubeen iyagoo group ah. Ninna wuxuu gashtaa Instagram-ka, nin wuxuu gashtaa Facebooka, mid wuxuu gashtaa YouTube-ka. So marka iyagia waxay isku kala qaybinayaan baraha social mediaha kala duwan yahay. So qofkan Facebookiisa markii laga soo daawado, isagana YouTube ahaana loo soo daawanaya, qofkii kale Instagram ahaana loo soo daawanaya. Saas waxay ugu duwan tahay in qof walbaba aalada kala duwan inuu soo gashto. Imaa Soomaaliga qofka ah, haddii qof maantay aad ka horumarsan tahay ama kaa horumarsan, haddii aad meel isku raacdaan ama meel isugu imaadaan, taasoo aad doonaysid in wax wada qaybsi loo qabsado, waa ay ka duwan tahay, because of waxa uu diidayaa horumarka kusoo gaaraya. Sidaas darteed maanta meeshan waxaan ugu hadlayaa gabar walaasheen ah oo iyadoo YouTube-ka ku dhex jirto iscelin weysay qabyaalada, dhibaatada cunsuriyiinta lagu sameeyey. Dabcan dhibaatooyinkan badanaa waxay ugu timaadaa waa gabdhaha, waayo editingka ma yaqaanaan, sida loo farsameeyo YouTube-ka ma yaqaanaan, cameradana ma iska duubi karaan. Waa ay ku adag tahay dhibaatooyinkaas. Maadaama gabdhaha ay dhibaatooyinkaas ku adag tahay, ragga maxay uga faa'iidaystaan? In ay uga faa'iidaystaan inay dhahaan: "Wixii waan kuu sameynaynaa, jirkaagi noogu bedel. Wixii waan kuu sameynaynaa, saas noogu bedel." Gabadhii waxay soo maraysaa intaasoo dhibaato oo aada u badan. Idinka kalama warqabtaan, laakiin wax idinka qarsoon waaye. Iyadoo saastaas ay jirto ah, haddana qofkii waxa uu ku rafaadayaa qaabkii uu systemka u qabanayo. Haddaba dhibaatada walaashay Asturana Cali horta halkaa ii kaadiya. Asxaabtayda qaaliga ah, inta ixtiraamka ii hayso, waxaan idinka codsanayaa inta aanan guda gelin muuqaalkan, waxaan horta marka koowaad idinka codsanayaa gabadhan social mediaha looga oysiiyey iyadoo baahi u qabto walaalaheed, weliba ragga Soomaaliyeed, iyadoo baahi u qabto in dhibaato darteed loogu oysiiyo waxaysan aqoon u lahayn. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, halkan baan idinku soo qoray walaashay Asturan Cali. Fadlan gabadhan horta subscribe-ka siiya oo iyada ha ka mid noqoto dadka maanta wax ciilayay, heerkay gaarsiisan yihiin ha gaarto. Mideeda kale, YouTubada ay eedeynayso waa youtuberada reer Malaysia. Waxaan halkan fariin uga dirayaa gabdhaha reer Malaysia: gabadhan waa walaashiin. Haddii aan kasoo tagno dhibaatooyinka ragga ay leeyihiin, gabadhan maysan idinka mudnayn idinkoo gabdho ah ugana soo horeeyay YouTube-ka inaad ku caawisaan? Ma idinka mudnayn miya? Absolutely yes, way idinka mudan tahay. Balse marka hore intaanan gudagelin videogan, asxaabtayda qaliga, waxaa idinka codsanayaa gabadhan Asturna Caliya horta inaad subscribe-ka inoo siisaan. Haddana waxaan gudagelayaa gabadhan videoga iyo qaabka reactionka. Wallaahi waan iscelin waaye. Waxaan daawaday aniga shalay. Markaan arkay qaabka gabadhan ay u hadlayso maanta, ayadaa igu qasabtay inaan videogan soo sameeyo, because of caloosheyda way istaagi weysay. Aad bay u xanuun badan tahay gabar Soomaaliyeed adduunkan ugu necbanahay in la dhibaateeyo ama in la ciilo. Bal aan isla dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa Asturan Cali, channelkaa daawanaysaana waa Asturan Cali. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ay ii geysteen youtuberada Malaysia. Waxaan rabaa inaa waxyaabaha aan kala kulmay ama youtuberada Malaysia qaab ahaan sida ay yihiin, inay yihiin, maxaa la sheeg, qof ahaantooda sida ay yihiin. Waayo mar walba waxaa aragtaan inay, maxaa la sheeg, kaamirada horteeda ay taagan yihiin. Kaamirada markay taagan yihiinna waa dad waxay markaas ku hadlaayaan ama soo diyaarsaday. Waa dad sidee ah youtuberada Malaysia dhammaan, anigoo kala qaadqaadeynin, weliba youtuberka wato, maxaa la sheeg, subscribe-ka badan youtuberada wataan. Waxaan rabaa inaa dhibaatada aan kala kulmay youtuberadaas inaa maanta, maxaa la sheeg, qisooyin weliba badan waaye. Ma dhahay hal youtubera, maxaa la sheeg, dhibaatadan ii geystay ama hal youtubera dhibkan igu sameeyey ma dhahay. Haddana qisooyinkaas waa qisooyin xanuun badan oo ma kusoo koobi karin inaa hal maalin video aa soo duubo ama inaa, maxaa la sheeg, maalmo badan inaan soo duuba igu qaadanaysaa. Waxaan rabaa inaa waxyaabo ka hadla ee ani dhibaato ahay ii geysteen youtuberada Malaysia. Youtuberada Malaysia horta hore hal meel isku wada dhow ay joogaan, walaalayda qaaliga, laakiin ani ahaan ma aan la degnin meesha ay ka joogaan. Waxaa degnaay meel gooni ah si ayaka ay ii caawiyaan ama si ayaka aa ula shaqeeyo ama si ayaga YouTube-ka meesha.
Bal fiiri gabadhaas wanaageeda. Okay, dadka aan kala saarno. Qof waxaa jiro views raadis ah oo ku dhaga qofka walaalkiisa, iyo qof waxaa jiro si calool ay uga soo go'do qofkan kale dhibaatada uu ku hayo. Asturan Cali, gabadhan walaasheena ah, waxaan dareemayaa aniga In dhibaatada hadda ay dareemaysa ay tahay dhibaato calool ka soo go'day. Sababta waxa caddaynaysa ama aan ra'yigayga aniga aan ku qiyaaso waxa ay tahay inay tiri bal aan soo qaato walaalaheen qaaliga ah. Fiiri, qofka markii dhibaato loo geysto isaga wuxuu uu dareemo waxa waaye qofkaas kufaanistiisa iyo magaciisa. Wuu ku faanayaa, magac ahaan wuu ugu faanayaa, wuu jecel yahay, laakiin dhibaatada loo geystay isaga ma u dareensana in qofkan qof xun uu yahay. Wuu dareemayaa in dhibaato loo geystay, laakiin haddana weli qofkii ixtiraam buu usii hayaa. Marka ereygaa ay dhehayso waxa waaye aad buu ii bedelay wallahi.
Degan yihiin aa ula soo dego, waayo qof meel dheer degan dad wax mala qaybsan karto. Sida ayaga wax ula qaybsado darteed aa waxaa ula soo degay xaafadaha ayaga ay ka degan yihiin dalka Malaysia. Laakiin sidaa waan usoo martiyay. Tusaale ahaan, markaa meel kasoo guurta meelaa soo degto waa martiyaa tahay, laakiin martideedii maysan igu soorin, waayo dhibaato waxay ii geysteen.
Absolutely, youtuberleyda oo dhan adduunyada meel kasta ha kala joogaan, markaad aragto qof walbaba qofka kale ayuu ku tiirsan yahay. Way soo wada baxaan, hal meel ay group ahaan usoo degaan. Absolutely, waa run, because of Nairobi hadda markaan joogno youtuberleyda oo dhan xaafad bay wada degaan oo ama ay u badan yihiin. Hadda sida Islii oo kale markaan joogno, meesha ay u badan yihiin youtuberleyda waa Bangaani xaafad la yiraahdo. Absolutely.
Waxay iska dhigaan inay dadka Soomaaliyeed ay hal mid ay yihiin, laakiin youtuberada Malaysia dadka Soomaali hal mid muu ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed xataa gabdhaha daanaa wayna kala ficlaan, waayo aniga hal youtuber ma dhahay, youtubero badan ah waxay igu ficleen qabiilka ani ahaan oo Ilaahay iga abuuray ama ani aa kasoo jeedo ay igu ficleen. Waxaa arkay youtuber inaa ani aa u tegay, magaciisa hadda inaa sheega marow, laakiin maste haddee noqoto xilliyada soo socdo waa idiin soo sheegi doonaa. Weli waan u dhaaran karaa.
Stop. Soomaaliyey, waxaa idinkeega yaabanahay haddaad siyaasad ku jirtid, siyaasada u ficishaa qofka kale ee tartanka kugu jiro. Haddii aad ku jirto, maxaa la yidhaahdaa, ganacsi, qofka kale qabyaalada ugu ficishaa ganacsiga. Haddii culimo xataa ay yihiin, waxa la isku ficla waxa waaye qabyaalad. Allah idinku dhaariyey, meediyihii iyo social mediayihii oo aan qabiil wax kuu tarayn, qabiilna wax kuu qabanin. U kaadi, qofka hadda i daawanaya qabiil maaha. Qofka subscribe i siiyey ma ahan qof ani ila dhashay, ma ahan qof aan isku deegaan even nahay, ma ahan qof aan hal meel ka wada nimid. Soomaaliya o dhanaa maanta i daawanayso, Soomaaliya o dhanaa maanta aniga subscribe-ka isiis, Soomaaliyo dhanaa maanta ani ii istaagtay. Marka Soomaalidaas ii istaagtay maa qof ka mida markuu ii yimaado aan waxaan u ficli karaa qabiil ahaan, maa magaciisa u ficlaya? Is that possible? Waa meeshii ugu dambeysay, yacni akhliga qofka ugu liita waayo inaad Soomaali wax ku noqoto, haddana Soomaaliga aad dhibaatayso. Waxna qabata maaha. Inoo sii wada.
Dadka ula dhaqmayaan ama wejiyadooda labaad inay yihiin waa ku dhaaran karaa. Kutaab Jaamac inaad soo qaato, intaa soo fadhiista meesha hortiina inaad kusoo dhaartana waa ballan oo idinkugu soo dhaarta inay dhibaatadaas ee ani ay igu sameeyeen.
Asturan, waxaa jirto qofka muslimka ah waxaa la yidhaahdaa qofkii dhaarta qof amini waaya ka daran. Absolutely, adoonan dhaaranin, adoon kitaab gaarin, adoon dhankaas dhan tegin, adiga waxaa ku markhaati kici kara waxa waaye qofka kale ee youtuberleyda ah sideedoo kale ah, yaqaanana qofkaas kale dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa kaliya aa walaashay kuu sheegi karo waxa dadkaas ay yihiin. Waxaan hadda usoo fadhiistay oo aan videogan u sameynayno waxa waaye inaan kugu taageero hadalkaaga, sababtoo ah waan ka warqabaa Soomaalida youtuberleyda kaamirada hortooda Soomaali ku ah, gadaalna ibliis ku ah, aanan ku wanaagsanayn, maxaa la yidhaahdaa, walaaltinimada iyo islaamnimada, even xataa aanan qiimeyn qofka ay magaalada iskala yimaadaan, even xitaa derisnimada aanan qiimeyn, even xitaa walaaltinimada aanan qiimeyn, even xitaa Soomaalinimada aanan qiimeyn. We know them. Waxba ha dhaaran, hore uga sii soco. Kaliya anaga waxaan ugu filan sida wanaagsan iyo habdhaqanka sharafta leh aada muujisay. Inta ugu wanaagsan intaasaa ah. Qofka magaciisa waxba ma soo kordhinayso, laakiin ficilada aa samaysay magaalada aad joogtid waa la yaqaanaa, youtuberada caanka joogana waa la yaqaanaa, okay, habdhaqankoodana waa naqaanaa haddaa annaga youtuber leenahay.
Markii qofka qofka kale uu u baahdo, xataa dhiig Soomaaliyuu leeyahay isma dhehaysid. We know them. Annaga si fiicanan u naqaanaa youtuberada Malaysia joogo ee caanka ah ee weliba aanan naxariista lahayn, laakiin markay kamerada hor yimaadaan si Soomaalinimo u ooya, markii kalena Soomaalida gumaysta. We know them, we know. Waxba magacooda hanoo sheegin, we know them. Aan kasii socono.
Okay, maxay igu sameeyeen marka? Waxay igu sameeyeen marka ugu horreysay youtuberka aan la soo kulmay ama dhibaatada ugu horreysay igu dhacday waxay ahayd youtuberaa la kulmay. Youtuber markaa la kulmay waxaa dhahay, weliba waa youtuber weyn oo youtuber subscribe-ka badan wato. Markaa la leeyahay waxaa laygu dhahay, maxaa la lahaa, ii sheeg, waxaa u baahanahay inaad video ila samaysid. YouTubekaas markaa la kulmaayay ama markaa la soo xiriiraayay, wax dhibaato ah ama wax caqabada marka aana kala kulmin. Laakiin markaa u imaaday oo video oo ila duubay oo wuxuu ku arkay calan gacanteeda ku xiran uu ku arkay video, weliba oo ila duubay channelkayga video igala duubay. Waxaa u soconay inaa asiga channelkiisa video aan kala duubo oo iisoo bandhigo bulshadiisa asiga ku xiran, channelkiisa ku xiran inuu iisoo bandhigo. Taasaa u soconay. Videogayga ii duubay, wuu ii edit gareey. Dan markaa marayno inuu videogayga asiga la duubay markaa marayno oo wuxuu igu dhahay, "Calankan kuu xiran waa calankee?" Igu dhahay. Ani si fududaa waxaa ku dhahay, "Ma taqaanid miyaa?" Markaas wuxuu igu dhahay, "So calanka maxaa Galmudug ma ahan?" Oo igu dhahay. Markaasaa ku dhahay, "Haa." Weli xataa Galmudug ahaan ma idhin, qabiil ahaan oo igu weydiiyey. Wuxuu igu dhahay intuu isbedelay, waayo haddeertan gabar Soomaaliyeed aan u ahay, video ila duubay, wax dhibaato ah maana kala kulmaynin. Laakiin wuxuu igu weydiiyey, wuxuu igu dhahay, "Calankan aa wadatid?" Intuu saas gacanteeda u eego wuxuu igu dhahay, "Calanka aa wadatid soo calanka Habar Gidir ma ahan?" Oo igu dhahay. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Haa, waa ahayaa," ku dhahay, "Haa, waa ku dhahay." Markaa ku dhaho wuxuu igu dhahay, "Waay, maxaa lay sheeg ani aa igu imaatay oo wallaahi inta ka hadla mara."
Waa inoo dhamays. Waxaa tiri calankaa watay calan Galmudug waaye, weliba waxaa laygu dhibaateeyey in lay dhaho, "Soo ma tihid gabar Habargidir ah?" Soo meeshaas waxaa ku caddaysay qofka ama yacni, okay, shaksi sidee u dhahaa? Okay, waxaa noo caddaysay qofka aad ka hadlaysid qofka uu yahay. Meeshaas clear point waaye, bannaankay taagan tahay. Laakiin ma raba aniga inaan dib ugu laabto qabiil iyo wax la mid ah inaan ka hadlo inta uma soo fadhiisan, waayo Soomaali oo dhan dad aan aniga maantay wax ka sheegi karo ma aha, even kuwa hadda dhibaatada ku geysanaya may, sababtoo ah ma rabo inaan aniga iyaga soo cambaareeyo si hadhow qofkaas iyaga la dhashay markuu videogeyga daawanayo inay saameyn ku noqoto ama aan u waayo wanaagga uu qofkaa kale ii haayay, ama maxaa la yidhaahdaa, bulshadaas kale ay ka dhasheen inay aniga xumaan ii arkaan. Intaba ma rabo. Laakiin waxaa totally caddaysayba dadka aad ka hadlaysid. Inoo wat.
Qiso waxaa waaye waxyaabo xun, waayo qofkaas saas aan maanta igula dhaqmaayo, beri markoo maxaa la sheeg oo dadka hor imaanayo wuxuu dhahaa, "Soomaali waa isku kee mid, Soomaali dad oo hal Soomaali ah waaye, Soomaali dad oo isku kee nuuc waayo," leeyahay. Laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia ma u ahan, waayo markaa wax soo gudbinaa inaa ooyima usoo fadhiisanin, inaa laakiin dhibaatada ama xanuunka akhrisanayo inaan ila soo wadaaga bisa aan meeshaan usoo fadhiistay. Wuxuu igu dhahay, "Calankan ku xiran soo calanka Habargidir maano?" igu dhahay. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Haa." Wuxuu igu dhahay, bal fiiriya asxaabta qaali soo u dhaqmaayo. Wuxuu igu dhahay, "Waay iigu imaato?" oo igu dhahay. Markaasaa waxaa dhahay, "Maxaa kuugu imaan waaye video inaa ila duubto, wax ila samaysaa kuma?" Markaasa wuxuu igu dhahay, "Ninkaas Habargidirta oo Habargidirta ahe maxaa uu tegi weyse?" Asxaabta qaaliga, gabar walaashii ah oo maxaa la sheeg maanta kuu imaatay oo qabiil aanu kuugu imaan oo waxna aanu kuugu imaan, waayo markuu hadda ka hor video ila duubayo wejigiisa wuu faraxsanaay, wax dhibaataa maan aana joogin. Laakiin markuu ani qabiilka Ilaahay iga abuuray, fiiri, ani ima dooran, Ilaaha ii abuuray, qabiilku ani Ilaahay iga abuuray markuu arko wuxuu igu dheh, "Ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaato?" Oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, "Maxaa kuugu imaan waay? Ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso?" Oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, "Ninkaasna waa la xiriiray, laakiin weli moos ii soo jawaabin, adigaa ii soo jawaabto oo walaal Soomaaliyeed ah, maxaa qabiil iigu xiraysa?" ayaa ku dheh. Waxay igu dheh, "Or iska bax, video hadda ma duubi kari." Isla marka uu ogaado intaa ma ahaybo qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay, kaamirada wuu dirsay. Wallaahi bilaa inaa been idiin sheegeynin, inaa ooy xatee ma rabin, laakiin inaa ooy marin, waayo videoga markaas soo ooyo qof kastoo waalidkeyga wuu ogaanaa.
Ha ooyin walaashay macaan, dareenkeena dhanaa bedeshay. Waxaa kaliya aan ku dhihi karo waxa waaye, qofkaa wuxuu ku tusiyey waddadii horumarka aad qaadi lahayd. Waxa uu ku tusiyey Meeshii aad hiigsanaysay meel ka sarraysuu ku gaarsiiyey. Absolutely. Aniga waxaan u dareemay hadduusan maanta qofkaas ku tusin lahayn horumar inaad gaarto, maadan gaari lahayn. Innagana kuma barteen, YouTube leyna kuma barateen, Soomaalina kuma barateen. Qofkaas wuxuu gaarsiiyey horumar aad shalay raadinaysa qaabkaad u gaartid uu kusoo koobo, meel dhow uu kusoo dhigay. Waad garataa umalaynaya. Soomaali waxay tiraahdaa, adigana garaadkaa indhaha la geliyeyo obeygay, adigana garaadkaa indhaha la geliyeyo ogoobay, garashada waa lagugu gaabshaye, mid gargaara hay tarin aniga. Marka qof nuucuu raba ha ahaado, hadduu magaca Soomaali wato, Islaamna uu yahay, number one qofkaas waa walaalkaa. Inaa caawisid waa ku qasban tahay. Haddaadan caawin karin ama ay aad ku dhibaatootid muddo badan adoo caawinaya, haddaad ku dhibaatootid axsan xitaa waxaad tidhaahdaa qofka si sharaf ah oo niyad wanaaga, adoon cunsuriyeyn ama qabiil ku fogeyn ama qofkiisa kale aadan u tilmaamin, waxaad tidhaahdaa si reer magaalnimo ah: "Waxaan aniga intaasoo jeeraan kusoo caawiyey, hadda awooddeedii way soo dhaaftay, taydii aan meel ula ahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa asxaabta kale, keligay magaalada kama joogiya, aad raadisid si ayaga laftirkoodana ay qayb ka noqdaan caawintaada, ama wixii aan ku barayaaye fadlan adiga isku day qaabkaad wixii u samaysan lahayd." Laakiin ma aha inaad tiraahdid aniga see igu imaanaya qof hebela in adeerkaa ah. War qof hebelka aad sheegaysid iyo in adeernimada aad sheegaysid, maanta subscribe-ka aad ku faanaysid oo aad leedahay intaasoo 100,000 aan gaaray ama intaasoo views aa gaaray ama intaasoo wax aa gaaray aad leedahay, qabiilkaaga kuma siinin. So marka haddii aysan qabiilkaaga ku siinin, maxaad qofkan Soomaaliga ah oo weliba haddan haweenka ah, fiiri, adduunyada Ilaahay qof la dhibaateeyo qofka ugu xun oona ugu necbanahay dumar waaye. Dumarka qofka la dhibaateeya ma garab qabo, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddeedii adig ku saaray, waa gabar walaashaa ah. Absolutely.
Wallaahi billahi inaa been idiin sheegaynin.
Walaalay, waa ku aaminay. Fadlan ooyintaada waan ognahay inay si dareena kaaga imaaday, laakiin maalin bay ayagana ka shalayn doonaan, adigana kusoo hoos fadhiisan doonaan. Laakiin keep going, hore u socon ku leeyahay.
Inaa ooy xataa marin, like inaa ooy marin, waayo videoga markaas oo ooyo qof kasta waalidkay wuu ogaanaa.
Totally ma sii dhegeysan kari, totally ma sii dhegeysan kari gabar walaashay ah inaan damiir iyadoo ooyeyso aan sii daawado ama reactionkan aan sii wado, waayo waxaan dareemayaa xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay. YouTube-kana marxaladaha laga soo maro, dhibaatooyinka uu leeyahay, haddaad ka warqabi laheedeen, yacni waxa annaga aan u dhibaatoonayna kaliya haddii la idiin soo bandhigi lahaa iyo waddada loo soo maraayo, wallaahi inta yaree la iska tuugsanaya subscribe-ta ama like-ta ama share-ka ah naguma qas, yacni naguma aadan dhegteen, si toosaa noo sii laheedeen. Absolutely, si toosaa noo sii laheedeen. Xaqiiqda markii laga hadlo, marxaladaha ani aan soo maray maalin baan idinkaga sheekeyn doonaa. Waa wax duuban oon meel dhigay weliba xataa saddex marxaladood oo kala duwan aan soo maray. Saddexda marxaladood kala duwan aan soo maray, marxaladii afraad, alxamdulilah, maanta xafiis aan leeyahay aan muuqaalkan idinkaga soo gudbinayo. Taas Ilaahay baa mahad iska leh iyo dadkii igu dhiirageliyey inaan meeshaan soo istaago iyo idinkii i daawanayo oo maantay dhiirigelintaa ii sameeyey. Sidaas darteed waan la soconaa in markii kaamirada horteeda la taagan yahay weji macaan oo Soomaalinimo la yeesho, laakiin markii ay noqoto runta, markay noqoto in dadka aan la caawin ama la dhibaateeyo. Sidaas darteed waxaan leeyahay, Soomaaliye, isbedela, please, please. Waxaa codsi iga ah, isbedela oo at least dadka aad la xifaaltamaysaan ha noqoto ragga xataa, at least ha noqoto dumarka, wanaag ha loo sameeyo. Fadlan, codsiga iga tahay. Midda kale, waxaa dadnimo xumo ila ah Gabadha markii saan loo dhibaateeyo, gabadha joogta Malaysia ee youtuberada ah, ilma adeeryaalow, inaad u hilisaan u kacdaana maanta lahaydeen. In gabar walaashiin ah ay idinku dul oyso ama ay qof u baahato, taa idinkee sharaf xumo idinku tahay. Marka saaxiibada qaaligaa, videogan sii share gareeya oo dabcan bulshada dhan ha wada aragto, si maxaa la yidhaahdaa ficiladan socoto wax looga bedelo. Waxaan idinkayga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.